Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, ustaadkana aad baan u salaamayaa. Kolley magacayga waa Maxamed Cali. Halkan aanu tababar ka uu sheegay jaamacan ka wadnay oo ah qaabkii ama qaababka fudud ee ardayga loo baro qoraalka iyo akhriska iyo xisaabta basic-ka ah. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sessionkan anigoo halkan iska marayo oo galaaskii ka soo baxay waxa weeyaan jaamacad soo geliyo. Niman yahow, waxaa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dalkeenna guud ahaan in maadadii Carabiga berigii hore anagoona madaariska dhigan jirnay, runtii anigu loox baan ku soo bartay. Intii aan Qur-aanka lay dhigin waxaan xasuustaa higaaddaa lay baray. Laakiin iminka xilligan aynu joognay mucasarka ah, dee carruuraynu wada dhalayoo madaaris baynu u dhignaayo, carruurta madaariska loo diro inta badan xifdul Qur'aanu baa la soo siiya. Ardaygeenii higaadii, runtii carruur baan dhalay, madrasadda waxay u qaataan un kitaab. Waxaan ugu taagi waayay wardeb waa qaata. Horta intaan kitaabka iyo aayadda lagu dhigay Qur-aanka, horta waa in higaadii waxa weeyaan lagu baro si aad adigu awooddo goordhow haddii bilaa macallin aad noqoto inaad dee akhrisan karto Qur-aankii. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxa weeyaan barnaamijkan dee dalka uu ka socdo, macallimiin waxa weeyaan aqoontaalana waxa weeyaan barnaamijka ay dabada ka riixayaan. Keliya waxaynu u baahannahuun in madaariska macallimiinta kala duwan, macallimiinta waxa weeyaan carruurta higaada barta waa u mahad celinaynaa, waana sharfan yihiin. Laakiin macallimiinta inta badan awoodda saara Qur-aanka in ardayga waxa weeyaan ay xifdi ku baraan, inaynu waxa weeyaan isna aynu ku dhiirigelino horta ardayga in base-ka laga dhiso, in base-ka laga dhiso. Waayo horeynu Soomaali uga mahmaada waxay tihi alif kaa habaaba albaqruub ayuu ku dhibaa. Marka walaalayaal, rag iyo hablaba ama waxa weeyaan rag iyo haweenba iyo macallimiintaba, waxaan aad iyo aad waxa weeyaan aan ugu faraxsanahay, isla markaana aanan markii hore ogeyn in waxa weeyaan dowrooyin noocana waxa weeyaan dee dalka lagu qabto. Annagu waxaan wadnuun waa laatiinigii, laakiin ta ka barakada badan leh ee ka khayrka badan leh ee ka wanaagsan ee dalkeennu uu ku jiri karo, carruurteennuna ay aqoon ku baran karto, waxa weeyaan dee waa luqaturaxmaan, de waa luqadda Carabiga weeyaan, waa luqadda Carabiga. Iyo waxa weeyaan inta aynu ka baranno ama baynu diinna ka baranaynaa. Waxaa kaloo jira arrimo badanoo dee waxa weeyaan marka arrimo noocan oo kale ah waxa weeyaan aad la kulanto waxa weeyaan ku shidaya. Dalkeenna xilliyadii dugsi sare aanu dhigan jirnay waxaa jiray oo niman aan walaalnaba ay ka baxeen madaaris waaweyn iyo iskuulaad waaweyn, oo halka annagu dugsiga sare ee dawliga ee Faarax Cumar aanu ka baxnay, Qarnul Ifriiq iyo waxa weeyaan Cusmaan bin Cafaan iyo waxa weeyaan Albaxrayn iyo de waa laga bixi jiray. Iminka waxaad moodaa in waxa weeyaan aan u guurnay xaggii Ingiriista u guurnay. Taasina waa dhib kale oo dee dalka haysta, waana loo baahan yahay in dee laga hadlo oo waxa weeyaan dee arrintaa waxa weeyaan si dib loogu soo celin lahaa. Waayo anigu halkan chemistry ka bartay, nin aan walaalnay isagu wuxuu bartay culuum iyo xayaa buu bartay. Waxa weeyaan anigu halkaan ka qaadanay 10 maado keliya, isagu dhowr iyo toban maaduu qaadan jiray. Iminka iskuulaadkii nooca ahaa hadday jiraanna way yaryihin, hadday jiraanna way yaryihin. Waayo wasaaradda waxbarashadan ka shaqeeyaa anigu muddo ayaan waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ka shaqeynaya, macallimiinta dalkana ka mid baan ahaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii waxa weeyaan barnaamijyo noocan dalka ay ka jiraan, waxaan ku dhiirigelinayaa macallimiinta hawshan haysa in waxa weeyaan ay ballaadhiyaan oo dee wasaaraddana ka soo qaybgeliyaan oo waxa weeyaan carruurteennii aynu base-ka aynu ka dhisno. Iminka waa ogtihiin oo imtixaankii ugu dambeeyey la galay wixii ka dhacay waa garanaysaa. Waa soo dugsi sare imtixaankiisa maynaan qaadin, wixii ka dhacay waa la garanaya. Waxa weeyaan ilmaha haddii base-ka ama aasaaska waxa weeyaan uu ka xumaado, xagga sare wuu kugu dhibaya. Marka walaalayaal, waxa weeyaan arrintani waa arrin waxa weeyaan sharfan, dhiirigelin mudan, u baahan waxa weeyaan in la xoojiyo guud ahaan dalka, gobol gobol iyo degmo degmo waxa weeyaan lagu qabtay insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Dee wasaaraddana lasoo engage gareeyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa la odhan jiray Wasaaradda Tarbiyatu wa Tacliim. Waxaad moodaa wasaaraddii waxbarashada inay ku hadhuun tacliintii. Tarbiyadii waxaa loo wareejiyey wasaaradda diinta ee awqaafta. Kala taggaa wixii la kala qaadina wuxuu keenayo waa garanaysaa insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa dowrooyinka noocana iyo fadhiyada noocana, waxa weeyaan in la badiyo insha Allah hadduu Allo yidhaahdo, dad badan oo kala duwan loo tababaro oo waxa weeyaan dee guud ahaan dalka wada gaadha. Meel aynu dee degnaba Soomaali way u baahan tahay in waxa weeyaan seeska ama base-ka diinta waxa weeyaan insha Allah laga dhiso. Waxa weeyaan inagu berri way ka tegaynaa, laakiin ubad baynu ka tegaynaa. Ubadkeenna haddaynaan waxa weeyaan aynaan base adag ama sees adag aynaan u dhigin, dee waxa weeye waa si Fudud baa loo dhexgeli karayaa. Marka Jaamacadda Beder waxaan ku bogaadinayaa in sessiono noocan ay insha Allah waxa weeyaan ay qabatay. Waxaanan ku boorin inay guud ahaan dalka waxa weeyaan dowrooyinka noocan ay ka qabato, dad badan oo TOT-yana la soo saaro oo waxa weeyaan dee waxaan macallimiinta waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan dee la qabto oo ka dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.